Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Mudana Baara, waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood. Su-aalahaygu waxay noqon doonaan su-aalo gudban, marka waxaan rajaynayaa inaad waqtiga noo beeqaamtid, sida dabeecadda su-aashu taana aad uga jawaabtid. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jiro dad ajaanib ah
Anaa saa isu maarinaysaan, hay abukaat.
Waxaa jira dad ajaanib ah oo ka shaqeeya gobollada kala duwan ee dalka. Marka dhammaan dadkaas ma waxay ruqsadda shaqada ka qaataan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ah?
Maya. Waa mahadsan tahay, mudane abukaate.
Haa iyo maya, waa dood dheeraa gelin.
Ha, maya, waa mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada kama qaataan. Wasaarad kasta dowlad goboleedka meeshooda ka qaataa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Ma jiraan nidaam ama system midaysan oo lagu maamulo hanaanka ruqsadda shaqo ee dalka?
Hal wasaaradaa bixiso.
Maya, haa iyo maya.
Maya.
Dadka ajaanibta ah ee booqashooyinka ama shaqooyinka maalmaha qaata ku yimaada dalka, ma waxaa looga baahan yahay work permit?
Maalmo.
Ha, maalmo shaqo gaaban oo ku yimid, ma waxaa khasaba inuu work permit qaato?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Haddii qofkaas uu fiisa haysto, lagana yaabo fiisuhu inay ka dhacayso, maxaa u furan? Waxaa lagu khasbayaa qofkaas inuu work permit qaato? Inuu baxuu rabaa dalkii, fiisihiina weli waqtigaa u haray.
Muddo bil ah oo fiisa uu haysto wax work permit lagama rabo. Wixii bil ka badan work permit laga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Qof kasta oo haysta baasaboor ajnabi ah ee dalka soo gala, ma wuxuu u baahan yahay ruqsadda shaqada ee wasaaraddu bixiso?
Qof kasta.
Ah, oo ajnabiya ee dalka soo galo.
Soomaalida uma baahno.
Cid kastoo kale oo ajnabiya ma u baahan tahay?
Cid kastoo ajnabi ah, qof kastoo ajnabi ah.
Ee soo galo dalka Soomaaliya ma u baahan yahay warqadan la yidhaahdo work permitiga ee wasaaraddu bixiso?
Waxaa laga yaabaa Tusaale ahaan ciidamada heshiiska, maya, waxaa jiro, waa fahmay.
Maya, haya, maya. Aanu tusaale kuma weydiinay.
AMISOMtoo kale hadda ajaaniib waaye, heshiis caalamiyayna ku joogaan.
Ha iyo maya dheh marka, maya dheh, maya dheh.
Maya, haya, maya, uga jawaab adiga, waa fududahay.
Maya, ma mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Qof kasta haddii lagu yidhaahdo, haddii ay kuu muuqataa, haddii exceptional jiraan, maya.
Ma jiraan dad aan laga qaadin khidmadda ama waxa loo yaqaano work permit, dad aan looga baahnayn oo dalka soo gala?
Work permit dadaa looga baahnay
Oo dalka soo gala.
oo ajnabi ah.
Ha.
Su-aasha cadday.
Macnaha dad ajnabiya oo dalka soo gala, isla tii hore la xiriirtaa, oo aan dalkana joogi karo, wax work permit aan looga baahnayn ma jiraan?
Dabcan haa.
Waa mahadsan tahay. Dadka safaaradaha ama diblomaasiyadda ka shaqeeya, hay'adaha caalamiga, ma looga baahan yahay work permit?
Socdaalka maan ka hadlay?
Work permit yaan ku weydiiyey. Dadka safaaradaha ka shaqeeya, diblomaasiyiinta ah iyo hay'adaha caalamiga, UN-ka hay'adahoodan ka hadlaya, ma looga baahan yahay?
Diblomaasiga lacagtiyaaba laga dhaafay, dadka ka hoos shaqeeya looga baahan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah ee heesta baasaboorada ajnabiga ah, ma waxay u baahan yihiin kaarka ruqsadda shaqo? Work permit waxaan u naqaan.
Maya. Maya.
Okay, haddii aad fiirisid baaristaada, waxaa jiro bogga 31aad, annaga nambaro nooma laha, laakiin bilowga hore ee lifaaqyada waxaad sheegtay dad aad ku sheegtay Somali origins. Ma waxaad ula jeedaa dadka Soomaalida ay baasaboorada ajnabiga haysta?
Su-aashaada haa iyo maya maa kartaa mise waa kuu faahfaahiya?
Ha iyo maya.
Somali origins daatadan meesha ku qoran systemkii ugu tegay sida ugu qoran.
Laakiin warkii aa wadaahe, ha iyo mayaana ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abukaat Sakariye. Systemka aan daatada ugu tegay waxaa ku qoran Somali origins, waana la heli karaa.
Hay'adda waa laga heli karaa.
Waa ogahay, laakiin adiga ma waxaad ula jeedaan ku yidhi?
Somali Originska aniga waxba ma ku daraayo, waxna ma ka dhimaayo. Somali Originska meesha ugu tegay, dad haddii lacag laga qaaday oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay lacag ka qaadeen, ka hanti dhowr ahaan waa caddeynaa, waxna ka jari maayo. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, su-aashu waa clear. Haddii aad ula jeedid macnaha su-aal kale ay iga soo dhex bixi karto, Somali origin ma loo qaadan karaa inay yihiin dadka haysta baasaboorada ajaanibta ee Soomaalida?
Waa loo qaadan karaa, ha.
Waa mahadsan tahay. Horey waxaad u sheegtay ama aad uga jawaabtay in dadka Soomaalida ay baasaboorada ajnabiga wato aan laga qaadin work permit aan looga baahnayn.
Absolutely.
Meeshaana waxaa ku qoran, haddii aad fiirisid lifaaqyada 2019-kii, 2020, 2022, lacaga wadartoodu ay gaarayso $911,770 oo dadkaas laga qaaday.
Page-ka?
Lifaaqyada koowaad fiiri, bogga 31. Dabcan qoraalka aadna siiseen maba laba nambaro, waana tirtiran yahay.
Dhimala.
Aniga ma aqaan sababta saas u samayseen, laakiin lifaaqa fiiri, lifaaqa koowaad 2019-ka lacaga ku qoran Somali Origins 116,000, waxaa ugu horeeyo 7,650.
Lifaaqa ko.
2019-ka waxaa ku qoran $116,070. Isla sanadkaas waxaa ku qoran 145,860. Meel kale waxaa ku qoran 310,460. Meel kale waxaa ku qoran 331,730. Marka jawaabtaadii hore iyo arrintan iswaafaji. Lacagtan waa lacagaha lagu eedeeyey, aan ku xusuusiyay muwakilkayga.
Waa mahadsan tahay. Systemka hay'adda socdaalka iyo systemka FMIS-kaba waxaa u qoran baasaboorada lambaradaas leh. Waxaan hadda total leh waay. Waxaa helaynaa detail Somali Originska $116,070 min 780, 500, 400, ayagoo laga wada qaaday oo listis wada ah, iyo inta systemka loo dhigay iyo inta aan loo dhigin intaba.
Waa mahadsan tahay.
Saa darteed marka waxaan aa ujeedid ma ahan wax annaga aan sameynay ama annaga aan kusoo darnay, waa system maxkamaddana heli karto, abukaate adigana aa heli karto, oo systemyadaas la heli karo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dadaa lagu eedeeyey dabcan, jawaabtana aniga intaan ku weydiiyey waa ka jawaabta, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaad warbixinta ku qoran in safaarada tiro badan haddii aad fiirisid, safaaradda UK, safaaradda Turkiga iyo safaarado badan oo kale. Safaaradahaas marka ayaga maa work permit la siiyaa? Adoo jawaabtaadii hore raaca, haye maya. Safaaradaha su-aashii hore liiskaa ku qoran tahay lacaga in laga qaado.
Safaaradda tusaale ahaan maxkamadda oo kale waaye, dad badanaa ku dhex jiraan. Adaa diblomaad haysto, anaana haysan, safaaraddaana ka wada tirsannaha. Waxay u baahan tahay marka caddeyn in hoos aa u degtid oo aa dhahda baasaboorkan aa soo sheegtay diblomaasi ma ahan ama wuu yahay.
Raalli ahow. Waa mahadsanta, raalli ah. Waxa ku qoran aniga qof magaceed ayaa lagu qoraa markii waxaan lasoo dalbado.
Absolutely.
Waxa kugu qoran meesha waa safaaradda UK. Dadaa eedaysan lacagay lunsadeen aad tidhahdeen 12 milyan iyo ka badan. Waxa aniga aan ka hadlay waxay tahay waxa liis kugu qoran waa qofka adeega loo qabtay. Safaaradda UK ee adeega loo qabtay macnaheedu anaga waxaanu aragnaa safaaradda in la siinayo. Markaad tidhahda safaaradda Turkiga, waa ka gudbaynaa su-aashaas.
Safaaraddu ka tirsan yahaa, laakiin qofkan diplomat ma yahay mise ma aha?
Waa mahadsanta. Qofkii ma ku qoran yahay meesha?
Ha, waa la heli karaa baasaboor.
Dabcan annaga nooguma qoro warbixintaadna siisa, raalliga ahaw.
Fiiri, ha, abukaate, baasaboor kaste oo lacagahan waxay ka imaadeen isku darka wadar baasaboorray ka imaadeen oo loo ogolaaday ruqsadsiin. Baasaboor kastana hal qofaa iskale, safaaradda ma lahan. Baa qofkaas marka.
Waa mahadsantahay. Sharaxaddaas dheer waa meesha kale oo aan uga baahnaan aadaynaa, laakiin waxa meesha ku qoran aan ku weydiiyey, meeshan qof magaceed kuma qoro, haddii ku qoraan lahayd kuma weydiiyeenba.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Sidoo kale waxaa warbixinta ku sheegteen magacyo dad madaxa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu ma work permit oo qaatay?
Intuu ku qoray?
Waana warqadaha aad ku qorteen. Dabcan haddaad fiirisid sanadkii 2020 lifaaqyada ugu horreeya, hadda dad badan oo fiirinaan way jiraan, maxkamadduna way arkee, keligiis ma aha, waa boqolaal qofood oo magacyo leh oo dad Soomaaliyeed ayaad ku soo qorteen liiska. Dabcan waa golihii shacabkaa ku qoran, dowladda federaalkaa ku qoran, waa adeegyaad ka dhigteen, adeegyo in loo qabta camal. Marka golaha shacabka, dowladda federaalka, madaxweynaha ah.
Lifaaqe waa abukaati, lifaaqade
Lifaaqyada 2019-kii aan jeclahay.
2000.
Golaha shacabka horta waxay ku qoran tahay lifaaq ii fiiri 2021 hortiisa. Tan madaxweynuhuna waa ku taala, waa ka keenaa sidaa ku qoranba, asaa ugu horreeyba liiska magacyada. Keligiisna ma waa magacyo badan oo dad Soomaaliyada waa gudbin doonaa. Marka Liisaskaas sidoo kale wasaaradaha ku qoran dabcan, waana liis adeeg dad loo qabtay. Dadkana waxay ku eedeysan yihiin waa shirkadaha tirisay ee 957da ee adeegga loo qabtay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid dadkaas uu ka mid yahay madaxweynuhu, baarlamaanku ka mid yahay, dowladda federaalka, xataa hanti dhowrahay maxkamaddu ka mid yihiin. Sidaasaa ku qoran meeshay ku qoran tahay. Mid walbana waa caddayn doonaa. Ma waxay ka mid yihiin shirkadihii adeegga work permitka loo qabtay? Ha iyo maya. Liiska adaa soo qorta, anu ma keenin, ishana waa la wada mari karaa.
Su-aal faahfaahin dheer u baahan oo ay weydiinaysaa abukaat, ha imayna waa rabtaaye.
Faahfaahin uma baahan.
Hay.
Sidii lagu weydiiyaa uga jawaabi.
Liiskii aad ku soo qortay aniga kuma qorin. Waxaan wax kaa weydiinaya horta waa inaad ogaatid, baare, waa wixii aad adiga soo qortay, waxba kuma delin, waxna kama bedelin. Liiskan waa dad iyo shirkada aad ku sheegtay inay gaarayaan 957 oo loo qabtay adeeg work permit. Liiskaas shirkadaha iyo shakhsiyaadka waxaa ku jiro madaxweynaheena ugu horeeya, senataro dad ahaa ku jira, wasaaradaha dhan oo dowladda ku jira, xataa xafiiskaadaa ku jira, maxkamadiyaa ku jirta. Ma waxaad leedahay marka 57daas liiska ku qoran ayaa ah dadkii loo adeegay? Marka adeegga loo qabtan kaara waa maxkamadda, madaxweynaha, work permitiga loo qabtay.
Abukaat, haddaana tusi karto Haddaana tusi karto lifaaqyadooda hayna say wixii u noqdaan factis.
Kan waa golaha shacabka, madaxweynaha la arkay, His Excellence Xasan Sheekh Maxamuud aa u qoran.
Beejka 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 abukaat.
Page ma laha. Haddaa page keeni lahayd oo fiicnaan lahayd, mushkiladan ma jirtin.
Koobiga abukaatiga.
Tan waa tii golaha shacabka. Liiska ugu horeeya xataa maxkamaddu isha ha marayso. Hal maaha, laba maaha, way badan yihiin. Su'aalaha soo qabo. Madaxweynihina.
Oh. Hoose.
Madaxweynihina waa kana, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba magaciisa ku qoray meel kale. Way badan yihiin liiska hadda, kulligood waa haynaaba. Haddii maxkamadda si gaaraan ugu soo qori doonaa, keliya madaxweynaha ma aha, ashkhaas ayadoo ah ee ayadoo ah shirkado iyo wasaaradihii, xitaa maxkamaddaa ku jirto, hanti dhowriyaa ku jira. Saaxiibaday kalena way sii fiirinayaan inta aad arki doonaan, ayagaa ka jawaabi dooneen. Waa ku jira His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud aa ku qoran. Waa keena liiska hadda sheegaa.
Su-aalahaga wado.
Marka waa ka gudbaa. Marka liiska ma aha keleytaba magaca dad badanaa ku jiro, waxaa kaloo ku jira hay-ado dowladeed sidaan sheegay, waxaa ku jira hay-ado caalamiya oo xitaa aad sheegtay work permit inaan looga baahnayn. Marka siday isu keenaya maadaama ay ku jiraan shirkadii adeega loo qabtay aan ula jeeday, waana ka jawaabtay. Waa ka gudbaa su'aalahaas qaybtaas.
Abukaat, intaada ka gudbin, su-aal waxaa jirtay aa i weydiisay.
Waxaan kuu xaqiijiyey waxyaabaha aan maxkamadda la soo wadaagnay, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee ka soo baxday, in ay saldhig u tahay sistamyo hay-adaha aan soo baarnay ay isticmaalaan. Sida aad ka dhawaajisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hantidhowraha qaranka, golaha shacabka, sidaas ayay waxay ugu jiraan hay-adihii aan soo baarnay sistamyadooda. Waxaa meeshaas kaaga cad in warbixinta aan soo qornay aanan qofna ka reebin, qofna aanan kusoo darin, ee wixii systemkaas ku jiray siday ugu jireen aan usoo gudbinay maxkamadda horteeda ku yaala.
Waa mahadsan tahay. Dabcan aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay wixii muwakilkayga lagu soo eedeeyey oo ah 957 shirkadood in adeeg loo qabtay, lacagoodina lunsaday, ayagana ay lunsadeen. Waayo waxaan ku weydiinayo wax ka dheeri aniga laftigayga kuma weydiinayo.
Waa mahadsan.
Marka adigaa soo qorta, meesha rabta ka soo qor, jawaab aan ku qanacnay maadan siin.
Hay, su-aalahaga gudub abukaate.
Su-aalaha waa u gudbayaa, liiska xitaa waa hayaa hadda magacyada haddii maxkamaddu u baahato, laakiin waa ka gudbaa markaan dhammeeyaan u gudbaa.
Dhib ma laha aniga.
Su-aalahaas haddaan halkaas uu gudbo, waxaad warbixintaada ku sheegtay qaybta jaantuska in shirkadda la yidhaahdo Cabdiraxmaan lagu magacaabo RA inay sii jirtay lacag dhan 2,000 bishii. Ma jirta arrintaas?
Haa, way jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Ma wareysatay shirkaddaas?
Haa, waa wareystay.
Ma weydiisay sababta ay lacagtaas Cabdiraxmaan u siin jirtay?
Taakulaynta shaqaalaha ay igu sheegeen.
Taakulaynta shaqaalaha. Waa mahadsan tahay. Okay, waxaad sheegteen in lacagtaas wadarteedu, dabcan eedda xafiiska xeeraalinta ay ku jirtay in Cabdiraxmaan lacagtaas uu qaadan jiray, waa eed sababtan ku leeyahay sidaas. Waxaa ku jirtay lacag wadarteedu dhan tahay 122,000, sax ma tahay? Wadarta afarta sano 2018-dii.
122,000, sax waay.
Haddii aad fiirisidood haysid sanadkii 2019, sanadkii 20, warqadahaas ma soo bixi kartaa? Lifaaqa foojariga ku qoran 3-da Agoosto 2019, foojaradii aad ku soo lifaaqdeen qoraalkan, warbixinta foojaraad ku soo lifaaqdeen oo shirkadaasu ay leedahay lacagta ku bixinaysa.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda RA waa la xiriiray, emailaan u diray, email ay igu soo jawaabtay. Waxaan weydiiyey lacagaha ay bixin jireen, dukumentiga ay ku bixin jireen, muddada ay bixin jireen inay nala soo wadaagaan. Way nala soo wadaageen. Intii ay nala soo wadaageen 5ta sano ahayd, ayadoo lifaaqa waxaan ku dhejinay warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, waa lasoo gudbiyey.
Mise waa mahadsanta. Ayadaan wax kaa weydiinaya, wax kale ma aha, ayadaan wax kaa weydiinayaa.
Haye.
Wax ka badan sanad qof kalaa ku saxiixan warqaddaas, ma aragta?
Waa arkay, ha.
Magaciisa maxkamadda u sheeg.
Hadda ima hortaa lama xasuusto, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa Cabdiraxmaan iyo nin kale, Cabdiraxmaan iyo nin kale inay qaat
Waa u baahannahay inaad magaciisa maxkamadda u sheegtid, waayo haddii aad fiirisid adaa warqadaada waxaa ku soo qorta 122,000 inuu ka qaadanayay shirkad gaar loo leeyahay.
100.
Eedda xafiiska xeer ilaalintana way ku jirtaa.
Waa mahadsantahay mudan.
Marka waxaan kaa rabaa si xisaabtu isu keento sanadkii 2019-ka iyo 2020-ka cidda saxiixi jirtay warqadaas, maadaama muwakilkayga lagu eedeeyey si gaara loogu eedeeyey, inaad sheegtid. Haddii aadan sheegi karinna, dabcan ma sheegi karin inaad tidhahdid.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mudan abukaate. Warqadihii warqado official oo maxkamaddan haysato, annagana ahayn, adigana aa haysid waaye. Marka koowaad. Midda labaad, Cabdiraxmaan 2000 asaa ka soo qaadi jiray, mararka qaarna waxaa ka soo qaadi jiray, macnaha ima hortaal markaan ku dhahay waxaan maxkamadda hortaaganahay inaan qaldaan diidanahay, laakiin adaa ii sixi doonee Cali Caliyow inuu ahaa ayaan rajeynayaa inuu saxiixi jiray warqadda ka hortaal, laakiin ku qoran.
Waa soo qaadan kartaa, waa soo qaadan kartaa. Waa mahadsantaa. Marka in Cabdiraxmaan lagu eedeeyo kulligeed, dabcan adigu justification aa u samaysa, waa sidaa sheegtay, sida saxda ah, laakiin eeddaa waxay tahay si ka duwan sidaas. Marka maadaama adu aad baarista samaysay, waxa aad samaysaa saxa, waana mahadsan tahay.
Abukaate,
Raalli ahaw, anigu su-aashaan ku weydiiye waa ka jawaabtay.
waa mahadsan tahay.
Shirkadda waa haddii shirkadda ma wareysateen? Shirkadda waxay inii sheegtay, ma kuu sheegtay, ma ku tiri markaad wareysanaysid lacagtaas laaluushaan u bixi jirna? Kuma dhihin sidaad sheegtay.
Maya, laaluushaan u bixin jirnay uguma dhihin, laakiin
Waxaan ku caawi jirnay ku dhaheen.
waxaan ku caawin jirnay
Qaybta wasaaradda waaxda ka tirsan, qaybta ruqsadda bixisay ku caawin jireen.
Emailka waa heli karaa abukaate. Shaqaalahan ku caawin jirnay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Shaqaalaha marka Cabdiraxmaan wax soo dhaafsiisan oo agaasimihiisii waaxda ilaa agaasimihii guud soo gaaraya ma jirin.
Taas waa sharaxaad dheeriya. Waa mahadsanta, waa sharaxaad dheeriya. Warbixintaada waxaad ku sheegtay markaad caqabadaha ka hadlaysay in qaybtan ayna miisaaniyadba lahayn, sax ma tahay?
Miisaaniyad.
Caqabadaha markaad ka hadlaysa cilladaha jiro.
Wasaaradda miisaaniyaddu way leedahay qaybtaasna.
Ha, laakiin qaybtaad tidhi adaad sheeg, waa qoraalkii ku qoranta darta, waa kuusoo bixi karaa.
Waa sax, waa saxanta abukaate.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Su-aasheeda kale oo ku xigta waxay tahay, waxaad sheegtay Cabdiraxmaan inuu ahaa madaxa qaybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciyada xili, taas sax ma tahay?
Sax waay.
Mas-uuliyadihiisa ama xilkiisa ma waxaa ka mid ahay lacag qabasho, lacag ururin, maamulid xafiis maaliyadeed iyo wixii lamid ah?
Maya, inuu adeeg bixiye ahayd.
Ha iyo maya. Waa mahadsan tahay. Laakiin adeegga lacagta lagu qabto xilkiisa ka mid maahayn inuu asagu qabto?
Inuu lacag qabtana waa ku xaqiijinaa.
Maya, aniga kuma weydiin taas, su-aasheeda waa u imaanaa, laakiin xilkiisa ka mid ma ahayn soo maha inuu lacagtaas adeegga asagu qabta ka mid ma ahayn soo maha?
Inuu adeeg inuu adeeg bixiye ahayd.
Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaad sheegtay in aad wadarta shirkadaha adeegga work permitka loo qabtay ay gaarayaan 957, dadkuna ay gaarayaan 29,456 qof, sax ma tahay?
Aan hubiyo. Iigu celi.
Shirkadaha waa 957, dadkuna waa 29,456 qof. Dabcan saasaa qoran haddii aad eegeysid.
Sax waay.
Okay, ma waraysateen dhammaan shirkadahaas iyo dadkaas?
Labaatan iyo sagaalka kun, 29,000 dadkaas macnaha.
Ha iyo maya. Maya, shirkadahan ku hormaraynaa. 957da shirkadood ma waraysateen oo ma la fadhiisateen oo ma weydiiseen arrintan iyo xogtan?
Maya.
Meeqaad waraysateen?
Warbixintay ku caddahay.
Ma xusuusatid miya? Ma soo wadan oqon?
Dabcan warbixintay ku caddahay intii aan soo wareysanay.
Okay, waa mahadsan tahay. Arrin kaloo aan ku weydiinayo isla su-aashaas la xiriirto rasiidyada, macnaha nambarada rasiid, hay-adda xisaabiyaha guud wuxuu bixiyaa warqad rasiida oo nambara leh oo hay-adaha dowladda ay ku adeegaan, gaar ahaan qaybta maaliyadda. Ma dhici kartaa in rasiid nambarkiisa la siiyey hay-ad 2 sano 3 sano kadib isla rasiidkii oo taariikhdii sanadkii ka duwan yahay hay-ad kale la siiyo?
Xisaabiyaha guud maya aniga.
Waxaan u malaynaya hadda kahor su-aashaas waa lagu weydiiyey iyadoo record garaysanna waa maxkamadda waa keeni doonaa, jawaabtaadina waa xusuustaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abukaat.
Marka waa ka gudbaynaa. Ma waxaad leedahay marka rasiidyada xisaabiyaha guud waxay noqon karaan duplicate? Waa dhici kartaa inay duplicate noqdaan, sax ma tahay?
Aniga xisaabiyaha guud maahay abukaat.
Kuwa lacagta lagu qaato, tusaalahaan rasiidyaa lacagta lagu bixiyaa soo ma? Rasiidyada soo ma dhici karto nambarkii sanadkii hore ay lahaayeen ama 5 sano ka hor inay soo noqdaan laakiin sanadkii ka duwan yahay, soo ma dhici karto?
Absolute. Sax waay. Sax waay, laakiin aniga xisaabiye guud, xisaabiye guud hadalkaan ula jeedo ma aha abukaate.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. May, waa isaxda, waa mahadsan tahay, waa jawaabtiina waa kaa helay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ani ma jawaabta aan bixinayo ma ahan su-aasha ay weydiinaysid, ha isqaldin.
Waa ka gudbay xisaabiye guud, rasiidyadan kuu sheegaya, rasiidyada.
Xisaabiye guud, xisaabiye guud maahi, mas-uuliyaddiisana wax layga weydiinayo ma jiraan.
Dabcan rasiidyada waa rasiidyada dadka lagu soo eedeeyey, waa rasiidyada soo baartay. Marka xisaabiyaha guud haddii la weydiinayo, adiga maxaad halkan u doontay oo aad u soo baartay?
Xisaabiye guud inuu duplicate noqdo inuusan noqonin shaqo asiga uu qabanayo waaye. Marka laga soo qaado shaqooyinkaas wixii lagu qabtay xafiiska hantidhowrka uu qabanayo.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa, waa mahadsanta, waqtigaa nagu socdo. Sideed ku soo saartay ama ku soo saarteen lacagta gaaraysa $15,602,260? Lacagtaas sidee ku soo saarteen?
Systemka hay'adda socdaalku ku attach garaysan yahay ruqsad bixinta ID-ga sanadle, 6 biloodle.
Waa mahadsantahay,
Waxaan la barbar dhignay systemka lagu maamulo dakhliga iyo kharashaadka dowladda in allaale intii intaas laga helay iyo intii adeegooda aan la bixiyey oo aan laga helin meesha.
waa mahadsantaha, warka waa dheeraysay, waa fahmay.
Waa mahadsan.
Marka systemka ay leedahay qaybtan ruqsadda bixisa, ruqsadda work permitiga ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kuma dhisinina xogtiinaas ama lacagtaas aad soo hesheen kuma dhisanina, soo maha?
Iigu celi.
Macnaa hadda waxaad sheegtay waxaan ku dhisnaa tiraytan immigrationka, taas macnaheedu soo maaha inaadan systemka hadda aad sheegaysay inaadan saldhig uga dhiganina data ama xog aad ka hesheen kan work permitiga ma aha, soo maha?
Sax waay, work permitka saldhigu ma ahan inaan lagu kalsoonaan karin, waaxdaa noo caddeeyeen.
Okay, waa mahadsan tahay.
Email ay noogu caddeey weliba systemkan work permitka daatadan ku jirto laguma kalsoonaan karo.
Okay, waa ka gudbaa. Ha, waa fahmay, waa fahmay. Waxaad sheegtay shirkadaha qaar inay Cabdiraxmaan u dhiibi jireen lacagta, sax ma tahay?
Sax waay. Sida ayagii
Meeqa raalli ah si ma ku weydiinba sheekh, aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay su-aashaan ku weydiiyey hore waaye, tan dambe markay sharaxaad u baahato sharax.
waa ku irtay abukaate.
Meeqa shirkadood, raalli ahaw, meeqa shirkadood ayaa email Kula soo wadaagtay oo arrintaas kuu sheegay?
Fiiri, hal mar raalli ahow, hal mar raalli ahow.
Meeqa shirkadood?
Waa hel, waa kula wadaagaynaa listigooda. Xasan oo noo diyaari.
Ma taqaanid?
Waa la helaya, waa lagu diyaarina.
Tirada ma xusuusataa? Waayahay, waa muhiimay ii tahay su-aashaas. Waxaad tidhaahday shirkadaha qaar ayaa waxay inoo sheegeen inaad tidhaahday in Cabdiraxmaan ay lacagta u dhiibi jireen.
Haddaan wax huban aan kula wadaago oo intaan hoolka ku jirno Xasan uu diyaariyo, dhib maa ku qabtaa?
Bis Xasana kuu sii diyaari, waa kasii gudbaa, laakiin waa kaaga baahanahay. Okay,
Xasan oo noo diyaari.
shirkadahaasi ma 12-ka milyan oo dhan oo Cabdiraxmaan lagu eedeynayo ayay Cabdiraxmaan u dhiibeen?
Shirkad walbaba inta work permitka ay leedahay waa ku qoran tahay warbixinta.
Ay, aniga kuma weydiinay shirkad walba intay leedahay, laakiin su-aashayda inaa fahantay isku day baare adoo mahadsan.
Haddii shirkadaha war labiyo tobanka 12-ka malyan
Su-aashaydu waa clear, haye may u baahan tahay. 12 milyan iyo lacag ka badan waa waxa Cabdiraxmaan lagu eedeynayo.
12-ka
Shirkadaha aad sheegtay hadda tiradooda ma naqaanba, inay haltaa laga yaabaa. Dabcan anu halaan ogay xafiiska xeer ilaalinta uu hal warqad uu soo bandhigay. Haddaad xusuus leedahay, laakiin raalli ahaw, 12-ka milyan ee Cabdiraxmaan lagu eedeynayo ma shirkadaas ama shirkadahaas ayaa dhaheen Cabdiraxmaan anoo dhiib?
Shirkadaha guud, shirkadaha aan la xiriirna qeybay ka tahay, qeybay ka tahay walaalow abukaate.
Haa iyo maya, haa iyo maya. Waa mahadsanta.
Shirkadaha guudna waa inta lacagta guud oo aan soo sheegnay.
Maya, haddaadan ka jawaabi karin waan ka gudbaa. Waxa ishideyn.
Waaba simbalba, waaba fududahaba.
Okay, waa ka gudbaa taas.
12-ka malyan waa shirkadaha guud, shirkadaha aan la xiriirna qeybay ka yihiin.
Ma sheegi kartaa, si kalan kugu dhigaa doodiina naga noqon bahashii, ma sheegi kartaa tirada lacagta uu shirkadahaas Cabdiraxmaan ka qaaday ama ay u dhiibeen? 12-ka milyan kama jawaabin. Walba ii sheeg, waayo muwakilkaygaan inaan difaaca xaq u leeyahay. Warbixin aad soo qortay, warbixintaadaa saldhig looga dhigay eedda.
Waa
Lacagta Cabdiraxmaan shirkadahaasu ay leeyihiin waa naga qaaday, inoo sheeg.
tusaale ahaan deeq waa saxanta, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay abukaate.
Waay, waa eedeysan yahay isla adiga waxaad soo qortuu ku eedeysan yahay saldhig looga dhigay.
Tusaale ahaan Deeqoo kale waxay caddeeyeen inuu Cabdiraxmaan lacagta ka qaadi jiray guud ahaan muddada 2018-ka ilaa waqtigii mudday soo sheegeen, xataa mudanahaasaa lacagta naga qaadi jiray. Guud ahaan lacagtaas work permitka lagu qabtay aan dowladda loo shubin, Cabdiraxmaana mas-uuliyaddeeda iska leh. Shirkadaha oo kalena saasoo kale ay la mid yihiin. Waxaa xasuusta hadda Deeqo waay.
May, Deeqa waa sheegtay, shirkad kale ma jirtaa?
Waa la raadinayaa, waana lagula wadaagaya, waana jiraan, way jiraan, waa lagula wadaagaya.
Okay, waa ka gudbaynaa. Deeqo dabcan sida aan xogta ku helay, shirkadda Deeqo waa shirkad muddo sanadaha ajaanib badana adeeg loogu qabtay systemka immigrationka.
Igu celi.
Mar dabcan xogtii aan haynaahay, boqolaal qofood ama kumanaan qofood aan dhihi karaa oo adeeg loo qabtay ayaa jira oo shirkaddaasu leedahay. Sideed marka ku aamintay in shirkaddaasu ku tidhaahdo adeegii dhammaay ee dadkeeda ajaanibta ay dalka keentay waxaan gacanta ugu shubi jirnay Cabdiraxmaan ay ku tidhaahda waa ka aamustay, adoo og in sanado badan loo shaqaynayay inay systemka iyo nidaamka dowladnimada taqaano? Sababta aad uga harta marka inay inta ku tidhaahdo Cabdiraxmaan aan ku shubi jirnay email keliya inaad uga kaaftoonto, waxa keenay bal sharaxaadii cudurdaarka bixi ama tafaasiilka bixi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mudan abukaate. Deeqa markii aan la xiriirnay, xarunteeda ugu tagnay, waan weydiinay dukumentiyada dowladda ay u jartay, lacag qabashooyinkii la wada siiyey oo dhan ayay nala wadaageen, that day up to that day. Intaas markay nala wadaageen, waxaan weydiinay lacagahan maadaama mas-uuliyadda lacag qabashada aysan lahayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, yaa oo yaa bixin jiray oo lacagtan idiin jiray? Waa warqadda lacag qabashada. Waxay emaila ku weydiinay, maxkamaddana waa la wadaagnay, maxkamaddana waa la wadaagi karnaa, adigana waa kula wadaagi karnaa.
Emailka waa arkay, waxa ku qoranna waa dood kale ii tahay.
Ha emailka waxay ii sheegeen, emailka waxay ii xaqiijiyeen waa shirkad internationala, xalana ay degan tahay, dadka lahaa la yaqaanaa, maxkamadda u wacan karto, adaa raadin karo, aniga saan u raadiyoo kale.
Waxaan kaa rabaa sida aad uga hartay ugu qanacday.
Markaan u tagayna through the email inaan u tagay af iskamaana soo dhihin, emailaan waxaan ku weydiiyey yaa lacagtan u dhiibi jirteen oo idiga qaban jiray si adeegan aa u heshaan. Waxay igu yidhaahdeen Cabdiraxmaanaan lacagtan u dhiibi jirnay, adeegana waa naloo qabtay, lacagtii nalooga qabtayna waa lacag qabashadeedii waa tana.
Waa mahadsantaha. Waa ka gudbaynaa. Intaasaad ku qanacday, email aad ku qanacday, maxkamaddan emailkaa u soo gudbisay, waxaana aaminsan tahay in shirkadaas loo adeegay lacaga malaayiina loogu adeegay, qarankana ay ka maqan tahay. Waa ka gudbaa.
Had waxaan waxa
Okay, waxa arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay muddada aad baarista samaysay in loo adeegay dad dhan 29,456. Xusuusnawna waxaad sheegtay in arrintan aad ku dhisteen systemka immigrationka. Systemka immigrationkana waxaad sheegteen in loo adeegay dad gaaraya muddada baaristu ay socotay 41,558. Haddii labada system isku xiran yihiin, Oo ay tahay qof walba oo fiisa dalbanaya inuu work permit wato, maxay nambarka dadka loo adeegay iskugu mid u noqon waayeen?
Hal mar aan soo bixiyo. Lambarka igu celi.
Xogta waa wax clear, xogta guud waaye. Laba xog waxaad hadda tidhaahday wax yar ka hor, waxaad ku dhistay baaristaada maadaama systemkii work permitiga ay system lagu kalsoonaan karana oo noqon, waa sidaa sheegtay.
29.
Kan immigrationka su'aal lagu weydiiyey oo xeraalihii ku weydiiyena waxay ahayd qof kasta, doodiisana way ku jirta xeraalihii hore, qof kasta oo qaata fiisa kordhinta waxaa khasab ah inuu haysto work permit. Adigana waa ka jawaabtay. Haddii marka tiradu sidaas aad sheegtay sax tahay, macnaheedu waxaa waaye nambarka laga helay dadka fiisa kordhinta qaatay waa iyo nambarka dadka loo sameeyey work permitiga inay isku mid noqdaan. Dadka fiisa kordhinta qaatay waa 41,558 qof. Dadka work permitiga la siiyey warbixintaada aad ku soo sheegtana waxaa waaye 900, cafwan, waxaa waaye 29,456. Maxay u sinaan waayeen haddii doodiina iyo doodda xeer ilaalinta iyo su'aasha sidaad uga jawaabay sax tahay?
Waa mahadsantahay. Waxay u sinaa waayeen, waxaa jiro lambar fiiso kordhina oo muddo bil ah oo $100 laga qaado oo aan la siinin ruqsadsiinta work permitka ah. Bil wixii ka badanaa ruqsadsiin la siiyaa. Lacagtaas bil bilaha ah oo fiisa kordhinta ah waxay ku jirtaa nambarka fiisa kordhinta, mana soo gelayso nambarka work permitka. Sidaa darteed waxaa kuu muuqato inaysan isla ekaanayn marnaba.
Waa mahadsan tahay, laakiin taas waxay burinaya doodaadii hore oo ah qof kasta oo fiisa kordhin ah loo sameeyo waa inuu ku lifaaqnaada dukumiintigii, waa in nambarku is yeesho. Markaan fiisa soo qaadanaya waa inaan kaar wato, marka kaar fiisay noqone, waa in nambarku isla ekaado. Marka dabcan siday isu burinaya iyo waa ii dood, ani adiga doodi mayno, su'aashana waa ka jawaabto, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay abukaat.
Haddii aan taas ka tagno, isla doodaada aan raacno, qaabka loo bixiyo tariifada.
Abukaat, su-aal marag wuxuu u taagan yahay inay su-aal weydiiso. Wixii dooda oo qabto difaacaaga u gudbay su-aalaha marka toosa gal, waqtigana saan u ilaalino, laba difaacna aan isku gelin.
Waa mahadsan. Doodaaba diidayaba marka waa mahadsanta maxkamaddu. Haddii marka aan u noqono isla su'aashii tariifada, waqtiyada la kala qaado work permitiga iyo fiisaha way kala duwan yihiin sida adiga sheegtay. Fiisahoo kale bil ayaa jirta, 3 bilood, 6 bilood, hal sano, laakiin work permitiga waa 3 bilood, 6 bilood iyo hal sano. Marka sidee iskugu beegmayaan maadaama adeegyadoodii iyo qaabkii loo kala bixinaya ay kala duwan yihiin? Sidee suurtagal u tahay in nambarkooda isku soo aado?
Marka laga soo tago bilaha ruqsadsiinta aan lahayn, 3 bilood hay-adda socdaalka tariifa laga qaadaa. 3 bilood wasaaradda shaqada arrimaha bulshada tariifa laga qaadaa.
Hor su'aasha ma fahamtay? Adoo mahadsan, su'aasha ma fahamtay?
Waa igu celin kartaa se ani waana fahmay, waana ku wadaa jawaabteeda.
Waa tahay.
6da biloodna tariifo hay-adda socdaalkaa jirto, wasaaradda shaqadana 6 bilood. Tariifooyinka marka qiimaha isku mid ma ahan. Kan 6da bilood inta laga qaado iyo kan
May qiimaha ku weydiin, laakiin waxaan ku weydiiyey nambarkii, maadaama waaba su'aashaydiba nambarku waa kala duwan yahay. Mid bilaa laga qaadaa immigrationka oo kale, bil fiisaa la bixiyaa, halka work permitiga lama bixiyo bil fiisa ah. Marka qofka bil fiisaha rabay ma wuxuu qasaba inuu wato? Haddaatana su'aashaas waa ka soo jawaabtay, inuu work permit ku soo xirnaado miya dalabka uu dalbanaa?
Bil fiisa inaysan work permit lahayn horena waa u caddeeyey, xilli hore waa caddeeyey, haddana waa ku caddeynaa. Ruqsadsiinta dalku jooga bilaha ah lagama rabo work permit bille ah.
Waa mahadsantahay,
Wuxuu ka bilowdaa bil wixii ka badan.
waa mahadsantahay, intaasaan rabay.
Abukaat.
Dabcan su'aasheeda kale marka waxay tahay, marka laga hadlayo arrimahan xisaabiyaha guud, waxaa la sameeyaa xisaab xir oo hay'adaha dowladda loo sameeyo, 3 bille, 6 bille iyo sanadle, sax ma tahay?
Baaristeyda aan ka wada hadalno.
Baaristaada waayaba, waxaana baaristaada ku jirin waxba kaa weydii maayo.
Xisaabiyaha guud shaqooyinka uu qabsado,
Xisaabihi guud kama hadlayo, laakiin arrintaanay la xiriirtaa, dakhliyaa laga hadlaya. Waxaan ka hadlaynana dakhligu xisaab xir uu leeyahay, waa isla dakhliga waxaan ku weydiinayo.
dakhliga. Ha, aniga baarista aan sameeyey.
Isla baaristaada waaye, ha ka hor dhicin ilaa aan kuu sheego.
Ha, aan ka wada hadalno. Su-aasha weydii.
Su'aashu waa clear. Hay'adaha dowladda, xafiisyada kala duwan, kuwa adeega bixiya, kuwa kale intaba waxaa laga rabaa xisaab xir 3 bilo ah, 6 bilo ah, sanadla ah, sax ma tahay?
Mas-uuliyaddeeda ma aha taas.
Dabcan waxa mas'uuliyaddaada ma aqaan, adiga hanti dhowraa tahay, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaa.
Hanti dhowraa ahay, hanti dhowraa ahay, riboodaa soo qoray. Fiiri, ha, inay iga shaqeeyaan.
Meel ku khusaysaan ka hadlaa.
Ha, meesha qusaysa.
Markii la sameeyo xisaab xiradaas, ma loo gudbiyaa xafiiska hanti dhowraha guud si uu arko?
Waa hadda hanti dhowrihi waaye, ma ii haddana hay dhihin.
Waa mahadsantahay. Si sanadla ah.
Sanadlaha waa loo gudbiyaa.
Si sanadlaha loo gudbiyaa.
Markii sanadlaha loo gudbiyo dakhligaas, ama dakhli soo xarood ha noqde ama canshuur ha noqdee, ogolaashiyo soo kuma laha intaana loo gudbin hay-adaha xeerdejinta, gaar ahaan golaha shacabka?
Ha.
Haddii ay u soo baxdo in khalad jiro ama xisaabta ay khaladaad ku jira, maxaa u furan? Ma diidi kariyaa?
Waa mahadsantahay mudan, waa mahadsantahay mudan abukaate.
Simbal su-aasha qaybta dambe ka raac. Ma biiri kar, ma diidi kariyaa mise ma diidi kariyo?
Baarisoo baarisoo ku sameynaya.
Baarisuu ku samaynaya. Dabcan sida aad aragtay 5 sano ayaa waxaa la sameeyey arrimahan dakhligu hadda aad soo baartay. Shantaas sano sanadley u soo mari jirtay xafiiskaada, waad aqbashay, waa ka gudubtay golihii shacabkaa loo geeyey, xeeray noqotay, saafintaa lagu soo saaray.
Sax.
Marka ma waxaan qaadanaa baaristii hore ee aad xaqa u laheyd oo aad diidi kartay, mise baaristan dambo ee halka bil ah oo hadda sidaan sheegayna sistamyada iyo waxaad ku dhistay xitaa aan fahmi weynay miyaa la raacaa? Dadaa eedaysan, dad Soomaaliyeed waaye, adoo xisaabta ku darsanaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mudan abukaate. Miisaaniyadda xisaabiyaha guud xafiiska hantidhowrka guud waa usoo gudbiyaa, xafiiska hantidhowrka guudna waa kasii gudubtaa, baarlamaanka u gudbaa. Nidaamka sharciga ee saxda ah waa nidaamkaas, laakiin baarista aan soo sameynay waxay ahayd xanaan iyo habraac lagala dhuumanayay dakhliga hay-adaha caadiga u shaqeeya, hay-ad kastoo dowladeed, lagamana warqabin.
Waa ku fahmi, waa ku fahmi.
Aa ku dhamey walaalow, lagamana war markii la helay oo xogtaas la helay kamana mid ahayn.
Waa dheerays waqtigaana maxkamaddu i siisay.
Waxa aan hadda soo baarnay miisaaniyaddii la gudbiyey 5ta sano hal meelay igu jirta ma jirto, dakhligan hadda kuma jirin.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa ka gudbayaa, su-aashaas waa ka gudbayaa. Dabcan dadka qaar waxay ku eedeysan yihiin, aan ku xusuusto, mas-uuliyad darro. 5 sano oo aad 6 biloodlaha xitaa waa loo gudbiyaa sidaan ognahay xafiiska hanti dhowraha, 3 biloodlaha loo gudbiyaa xisaab xirka. Marka mas-uuliyadda xafiiskiina hanti dhowra una qaadeen shantii sano oo lasoo dhaafay oo lixdii bilood walba saddexdii bilood loo gudbi jiray una qaadeen ay qaadayaan dadkaanu maxay tahay?
Haddii xafiiska hantidhowrka warqadaas loo soo gudbiyo oo warqadaas uu inuu baaro gudbiyo, haddii warqadaas waxa aanan ku qornayn ee jiray muddo kadib uu ogaaday, waxaad leedahay hantidhowrka siduu ku ogaaday khaladaad?
Jawaab kama bixin. Mas-uuliyad daraa meeshaan ka hadashay. Adiga ma ogaan 5 sano, ayagana waxay dembiile u yihiin ay ku eedeysan yihiin inay ogaadaan, soo ma? Waa ka gudbaa taas. Ma aragtay tiim bara been abuur ah oo intaad baarista ku jirta Cabdiraxmaan isticmaalay? Waa tiim barihii nool, tiim bare.
Maya, maya.
Waa mahadsan tahay. Warqadaha boog barmantiga ma waxaa ee wasaaradda ka soo baxo Cabdiraxmaan mas-uulka ma waxaa saaran tiim baraha oo aad sheegtay inuu been abuurka yahay?
Igu celi.
Warqadaha work permitiga, kaararka aadadna tusaysa, ma waxaa saaran tiim bare wuxuu raba ha noqday oo xisaabiyaha guud leeyahay maya saaran? Ha iyo maya, ma u baahna shida, ma u baahna.
Maya, maya.
Waa mahadsan tahay. Haddaba marka sidee qaybta ruqsadda shaqo bixisa u isticmaashay tiimbarayaasha aad ku sheegteen inuu been abuurka yahay?
In ruqsad la bixiyaa waxaa ka horeysa in lacagta laga xareeyaa.
May lacag kuma weydin aniga. Arrinta lacagta waa iskala soo gudubnay. Waxaan maraynay dukumiinti. Tiimbara ma aadan arkin, warqaddaas tiimbara ma saaro oo ayagu ay soo saaraan Cabdiraxmaan awooddeeda lahay, tiimbarahaas oo u isticmaala. Marka waa caqli, wax qof kastaa fahmi karta. Maxkamadduna waa kuu sheegtay waxaadan ogeyn shiddo uma baanad, waa lagu dhaariyey.
Waa mahadsan tahay mudane abukaate. Waxaa jiro warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka meela Cabdiraxmaan Timber ugu soo qornay.
Waa mahadsanta. Ma jiro soo ma aha tiimbaro been abuuroo la isticmaala ma jiro soo maaha?
Afka ani walaalow, afka ha ii gelinin, su-aalaan ku weydiiyey, warbixinta waa haysataa.
May su-aal dee anaa su-aal ku weydiin, aduu su-aal miyay weydiinaysa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Meesha anaa inaa wax ku weydiiyo u taagan waana ogtahay.
Warbixinta fiiri, lacalada iyo malawaalka iyo waxse u dhici karaan iga dhaaf.
Lacalla ma ah, waa qoran tahay, waxaad soo qortay ka mid tahay.
Wax kasta oo xafiiska hantidhowrka warbixintiisa kusoo qorma wax iga weydii, aan kaaga jawaabo wixii mugdi kaaga jira.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay maadaama aad su-aal igu soo celisay inaynay jirin.
ID-ga ay
Okay, waa ka gudbaynaa. Guriga la sheegay in lagu hayay systemka, dabcan eedana way ku jirta, adigan laftigeeda inaad ka hadashana waa laga yaabaa. Ma tagtay gurigaas?
Maya, ma tegin.
Okay.
Su-aashayda kale waxay tahay, haddaan ka gudbo arrintaas, system ayaad ka hadashay. Systemyada uu ka mid yahay systemka work permitiga iyo systemka immigrationka, ma system kale, hab kale? Su-aashaan udhiga waxay tahay qaabka loo dhigayo ama loo samaynayo oo systemka markii lasoo gadanayo wixii lamid oo kale, ma waxaa jira policy ama siyaasad ama xeer ku khasbaya hay-adaha dowladda markay systemyada noocaas isticmaalayaan, qaab ama haga dowladdu u sheegto oo in la raaca ay tahay miyaa jira oo loo isticmaalo?
Niyow, hadda ma xasuusto.
Ha iyo maya, haddaadan xusuusan iska daay, mala ma geli karno moogta.
Ma inaa i qasabto meesha kuma jirto, ma ogi mana xasuusto.
Mahadsanta. Maxkamadda aad iyo aad ay umahadsanta.